Oo adiga taagneed miya?
Walaasha.
Iska fadhiiso. Adi sharaf ma leedahay? Gabar kale maanta meesha u taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo muuqaalka idiin soo gaarayo, waxaa naga daawanaysaan Falemba Official. Anigoo Falemba, saaxiibka Cabdullaahi Kashka. Caawo barnaamij xiise badan hayaa. Meeshaas waxaa fadhiyo shan gabdhood. Kashka, caawo shantaas gabdhood wareerisa lagu xiri doona, laba gabdhood geesaha ima doonto.
Horta aad aa umahadsan tahay. Shuluqii ugu horeeyay aan la istaagaa tahay. Shuluqan waa shuluq taxadar badan, saliidna ka daadanayso. Midda kale, shuluqan waxyaaba uu kaa caawin doonaa waxay tahay in aad gurigaada keysan kartid, aad ku ciyaari kartid. Waa mahadsantahay saaxiibkii. Barnaamijka noocee waa, ii sheeg.
Gurigaada geesi kartaa uga ciyaar kartaa.
Barnaamijka Caawa horta.
BBC da. Ana BBC da maho. CBB aan bilaabo rabaa barnaamijka.
Ma BBC deeda horta aad ay ku waafacee. Waraa adi Cabdalla Buurina magaalada Muqdisho isku haysatiin, anaa kaa calool weyn, anaa kaa calool weyn, waxyaabahaas aa la yaabo.
Cabdalla Burujaxiisa abani.
Waa macquul aa tahay.
Soo laabo.
Yaa ii balamisay?
Shan gabdhood.
Shan gabdhood.
Ah.
Okay.
Laba gabdhood geesaha kaa istaagi doono. Gabadha hadalkeeda ku qanacday miya, tii hadalkeeda ku qanci weyso oo kusoo jiidan weyso?
Naag aniga ii sheekeyn weyso, qalbigeyga ilaalin weyse, si fiican u hadli weyso, maxaa isku sheegaynaa?
Maxaa leedahay?
Aniga gabar waxa u baahana markay la hadlayso dhoola cadaynayso muwaalanta aniga.
Ku imaanaa.
Adoo maasan tahay. Gabar kale maanta meesha u taagan tahay.
Waa daran tahay.
Ay wareerin. Labada gabar aa labada microphone dhiibi doono, bal wejiyadooda aan fiirinaya qaabka u hadli doonaan. Labadiina qof ma aan u dhiibaa mise qof waxaa waaye?
Qofka jecesha u dhiiba.
Indhahaas ka qaban, hal qof garoofka qabsado, macnaha mu dhiibi karo qof aniga. Hal qof garoofka iska qaataan bilaabo, adna kana isticmaali kartaa markaa hadlaysa. Soo dhawow.
Waa dhawahay qurxo, waa waree.
Haye, war isii.
Maasha Allah.
Haye. Horta stylkan waa stylka ugu dambeeya umalaynaa.
Saas waay.
Waaya.
Waa kaa maadaama aan adiga aan ya.
Ani stylka ka waran?
Laakiin waa qurux badan tahay buu. Maasha Allah.
Okay.
Tii hartiyaha iga dhigo ani.
Qof haraa ma ogtahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dareemaysaa anaa xijaab dheer isoo naa fadhiso.
Subaxnimo.
Su'aal yar ku sheega, ha isnii jibin, anaa wax yar bana kuu sheegay, ha isnii jibin.
Dagaalka xeeta salaadnimo.
Ha isnii jibin, xijaab kuulkuulo leh weligay ma arkin, weligay intaa noolahay.
Adi sagaalnimada maxaa? Bismillah.
Waa horta magacaadii sheeg.
Ha isku daayin, Filsan.
Filsan, horta stylekaaga wuu fadhiyaa. Waxaa dareema waa inaa micnaha qaab dhismeedkaaga fadhiyo. Filsan, dee degan tahay?
Waa Beri.
Waa Beri, maasha Allah.
Wille ma fadhiisana sugaday maxaa? Dagaalka dadka maxaa reebo?
Filsan, ani maxay ugu soo kordhin kartaa?
Wax walba oo farxad oo aad jeceshahay.
Wax walba ani farxade. Muhiimadda mar walba inaa farxaddeeda ilaalisa.
Waxaa ku qanacsan tahay farxadaada inaan kuu
Mar walba waxaad diyaar u tahay inaan farxaddeeda ilaalisa.
Aad iyo aad.
Wow. Oh, adiga taagneed miya?
Walaasha.
Iska fadhiiso.
Walaasha damari damari.
Waxaan u malaynaya inaa fadhiisiiba. Inaa fadhiisiya u malaynaya. Kule nasiibkaa waxaa malayn doonaa inuu ku saacidi doonaa, sii taagnaan doontid.
Aad iyo aad, inaad dhamaystaa rajeyna.
Waa rajaynaa. Waayo, laakiin qofta xijaabkeeda miyaa ficno? Waa wareey. Soo dhawow.
Waa dhawa.
Magaca?
Raxma.
Raxma, maasha Allah. Raxma, dareyskaaga aad u qurux badan yahay. Bal war isii, Raxma.
Markii layidhi Kashka imaanaya, waxaan jeclaystay waxaad ku farxda inaan sameeyo, waayo dareyska madowga aad baad u jeceshahay. Ama Kashka qalbigiisa.
Horta waa jeclahay dareyska.
Okay.
Kaas aad u jeclahay. Yani waa kuu sheegay, laakiin aan jeclahay.
Qalbigaagana ogaa qof kula socda waa.
Bal qoftaan meesha taagan kula tahay micnaha inaa ayada ay bixi karto, adaa taagnaa doontid?
Inay daqiiqad sii taagnaanayso ma malaynaya haddaan hadlo.
Kalsoonidaa zaaid u sidan tahay.
Aad iyo aad.
Maxaa gabadhan oo ay kaga duwan tahay?
Mar waa kaa farxinaya. Marna waa kuu heesaya. Marna waa kugu xaragoonaya.
Marna?
Waa kugu xaragoonaya.
Oo anaa igu xarakoonaya?
Haa.
Waa maxaa dhahday?
Macalimaatayse kugu xaragoonaya.
Maxaa ka wadaa kugu xarakoonaya?
Macnaha eeg, nin qurux badan baa tahay camal.
Yacni magaalada ugu maraya?
Ah, ina magaalada.
Kuwa wadada lagu marmaa oga.
May, eeg, fahan yaa la isku keendir.
Isdeji.
Haa, isdeji.
Maxaa ifaasi ifaasi? Maxaa dhahday?
Iska fariisi.
Macnaha qoftan qofa fadhiisan doona inay ogtahay.
Waa dareemoyaa. Sug sug.
Ina chance siiso isku day.
Waa ku siinaa jaanis kugu filan.
Eeg, Macnaha qofkan lagu macnaha oo magaalada lagu mari karo imika qof macnaha fool xun haddaan guursado magaalada kuma mari kara dee, laakiin marka adigoon macnaha qabsha qabshada ay dhamaato, adigu magaalada waa lagu mari karaya, saasay sheegaya.
Wallaahi tan waa war badan tahay. Okay, nabal adi soo dhowow, maxaa sheegi rabtaa? Ii dhiib kan ii dhiib, war isii.
Ayagaa soo dhawaaday.
Gabadhaa maxaa ugu duwantaa? Waxay ka hadashay wax cusub oo ka duwan maysaa.
Ani waxaa ugu duwanahay gabadhan inaa adiga wax walba horumarkaaga ah iyo farxadaada iyo sidaa jeceshahay aan kuu sameeyo. Ani waa kugu xamaalanaa kuma lihi.
Maxay leedahay kadib?
Ya, ani ada isfahmayna xamaali iyo xaraka ani.
Markii ugu horeyso aan wareero waaye. Soco, ku soco.
Wareerka waqtigaa keenay, iska fariisa qoftan.
See kula tahay? Xoogaa qoftaan sina waa u rabaa adina adna xoogaa wax waa jiraane.
Ma hadlaa?
Hadalba.
Way dhagaa ii fur, anaa iyadoo fadhiisata ku tusaya.
Hay, hadal.
Ku heesaa ka waran haddaan ku heeso?
Wow, miyadiidahay, bal ii hees.
Way dhegeyso, codkan waa iska doonaya. Xagaha iyo dayra dhexdooda, habeen xidigaha samadu xayaabalaan jiran, anoo xeeb la idhsanaa, markaa xaaxiga baduna dabaylaha xaadiya, xagay xagayga u soo ruxa yarkii xiisaha kalgacal Naftayda ku xeerayo xanaaniyo korin habboon.
Hee.
Waxaa tahay inaan xishood inaan isxalaashanana xabiibi amba waan rabaa.
Wallaahi waa wareer, rumaartiyo mise been, waa wareeray.
Wareer maa jira, iska fadhiisdee.
Haye.
Talent ay hees ahayn ma liid miya? Talentigii hees muu kusoo dhammaaday?
Anigu macnaha
Yani waxaa u aragtaa inay heesi karta bis.
Talentigii hees muu kusoo dhammaaday? Ani waraa kuu sheegay mugtay.
Adiga codkaaga maxaa mar maqli karaa?
Ani warkayga wuu ku qanciyey mugtay. Ani waraa kuugu qanciyey, ayadana talent heesay la imaaday.
Kee u haysaa?
Marka heesay maxaa tartaa?
Hadalka macaan waa soo jiidasho. Eeg, hadalka macaan waa soo jiidasho, waa kuwa lagu wada joogo.
Soo jiidashada May hadal adag kuma hadlayaan.
Laakiin hadal adag.
Soo jiidashada waa u hayaaba.
Dowladda hataa. Horumar baad ka sheegaysa, macnaha horumarkiisa isagaa gaari.
Qofka bini'aadanka horumar uu rabaa, sax? Meeshiis inuu taagnaado maaha, meeshiis inuu taagnaado maaha, sax?
May anu waxay horta maamshiisa.
Kashka adi 10 sano kadib inaad saan ahaat maarata mise inaa isbedel horumar samaysid?
Isbedelo.
Yes de.
War badan maa jiree, gabadha iska fadhi.
Macquul waa.
Labadiina waa waad ugu haystaa. Labadii fadhiista yaa laba maarta, laba cusub soo kaca. Waa idin soo laabana labadiin. Walaa labada, walaa waa idin soo laabana adinka. Waa ka soo fikira, waa ka soo fikira. Laba meele. Laba af mishaar ay qabteen.
Fikir ma jiraya. Laba soo fadhiiso waay.
Bal soo dhawow adiga. Adiga dagaal ku soo galosaya.
Dee maya, naaha waa fadhiisay, soo soo celinaysaa.
Hay, soo dhawow shimbirta.
Gabadhan soo dhibay, bal anay aad isku dambeynaya.
Hay, professor. Soo dhawaaba. Magaca?
Waa dhowyahay, Aniso.
Ya?
Aniso.
Aniso waa magaca qurux badan.
Mahadsanid.
Waaw, aad u labisan tahay.
Waa ii fadhisaa miyaa?
Waa kuu fadhisaa.
Mahadsanid.
Ah, bal Anisa, war isii, war isii. Kashka maxaa kusoo kordhi kartaa, maxaase ka bedeli kartaa, maxaase ka dhimi kartaa?
Kashka horta waxaa kusoo kordhin karaa wax kasta oo u baahan yahay, maaragtay.
Haye.
Nolosha dhan walbo waa ka saacideyn karaa, wax walba u baahan yahayna diyaara ula ah, hadday noqoto lacag iyo waxyaabo kale.
Daayarad.
Okay, maxaa kale?
Waxyaabo adi wax walba oo yacni marwo ee kuu sameyn lahayd oo kuu sameyn lahaa.
Haye, shimbirta, war isii.
Horta quruxa, soo dhawow. Aniga mise qof kale?
Adiga khataraas ka dhigan, adaa ku haysta aniga.
Indhaha iga soo gelin horta. Soo dhawow.
Waraysi.
Anaaba adigu soo dhaweynaya, fahantay?
Ay.
Maxaa jeceshahay?
Gabadhaan waxay dhahday wax walbaa kuu qaban kara, lacag aan ku siin lahaay, saanaan ku samayn lahaay. Gabar marwo camal aan isku arki lahaa.
Afar xaas inaa aroostada ku ogolay.
Afar xaas?
Haa. Aniga Maya.
Adi shan maa tahay, macnaha diinta ka baxday ee.
Diinta ma ka bixinayso.
Shanaa soo dhamayna.
Hay ordisiin.
Hay, fududaan.
Ani iyo saddex kale inaa iga daba keento diyaara ku ahay, because inaa kaa soo jiidan kara ogahay mugti.
Ra'yi fiicanaa keentay. Anigana waa ii fadhisaa. Ani naag maba arki karaba saas. Waa baxa aniga.
Barbal kaale horta, weli ma ku fasaxin toos.
Maxaa kale? Anaa hortaas waa kuu haya. Maxaa kale?
Tan labaad, dhinaca romantic haddii la dhaho, 100% inaa iga helayso ogahay. Tan saddexaad, raaliyo cunto nooc allaala noocaa jeceshay.
Adi maxaa kusoo dari kartaa meeshaas? Maxaa ku dari kartaa?
Ani waxaasoo dhan wax ka muhiimsanaa kuu sheegay, lacaga haystaa waa ku dhahay.
Aniba lacag waa haystaa.
Siina Diyaara u ahay.
Aniba lacag waa haystaa.
Raaliyanimo iyo cunto iyo shaqaale ma aha, ani lacagaa ku siinaya, brother.
Soo dhawow.
Guri iyo gawaari iyo nolol qurux badan, dalxiis meel walba jeceshahay aadee.
Afar xaasow, saddex xaasow ku ogolaa dalxiis.
Yani adi dhanka oo dhankaas aad u fiican tahay inaa wax jijibiyaan u jeceshahay.
Dhaqaalana waa haystaa. Quruxna waa kanaa. Naag gaaban horta waxaa la ha kaa akhlaad, ha kaa aqli badnaa.
Anigu qurux waa
Okay, quruxda ma ka yeelayso soomaa?
Maya, waa diiday qurux.
Ana horta been kuu sheegaya.
Waa ii fadhisaa, indhaha kuu macalina taas ma.
Labadiina baxa, baxa, baxa. Labadii hore soo laabta, soo laabta. Labadaas anaa waa fiiri.
Beentay waa afar iska dhaaf, hal ma ku ogolaanaa.
Qurux, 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 qurux. Labadana nasiibkay ku nasiibsana, waa labadii ugu dambeysay. Waxaana rajeyn doonaa gabadha dooqay noqon doonto. Mar kale jaana sii doonaa labadooda. Marka labadan qofka dooqay noqon doonto. Wallaahi horta kuwa meeshaa taagnaayeen, kuwaas mar dambe kusoo laabtaa ma rabo. Ha igu soo laabanina. Anaa waxaa rabta ina sheekeynaysin mid ayadoo shiida leedahay rabaa. Hay, aadi soo dhawow.
Waa dhowhay. Waxaa la yidhi nin hadlay muu dhammaynin. Nin aamusayna waxba kama tegin.
Nin hadlay Muu dhammaynin.
muu dhammaynin. Nin aamusayna waxba kama tegin.
Nin aamus waxba kama tegin.
Faaroole fara kama qodna. Anigu waad ogtahay, waan kuu soo bandhigay faantigayga macnaha iyo maxaan sheegay sidaan waxaan kuu samayn doono. May fahantay?
Ilaa hadda waxay kuu samayn doonta ma ka maqlin, way kuu heystay bis.
Maxaa ii sameynaya?
Waxaan kuu samaynayaa nololta ugu quruxda badan. Nin maxaan sheegay maanta oo aan lagu faani karo, la idhaahdo macnaha hebel halkuu inaga jiro, macnaha qofka inaga jira ayaan kaa dhigaya hadiyey camal.
Samayn kartaa.
Waxaa la dhahay nin walba horumar gaara yaa ka dambeeya.
Naag.
Soo maaha? Ani taasaa ahay.
Naadna?
Marwo sharaf leh oo gurigeeda dhaqanaysa oo kaa dambaynaysa waa noqon.
Adi sharaf ma leedahay?
Sharaf iyo bar weliba ha ka shakin.
Macnaha maxaan sheegay, markaad iga maqan tahay iyo markaad ila joogto isku si ayaan macnaha kuu tabayaan.
Markii ugu dambaysa hadalka.
Aad u weyn.
Kalsoonidaada ugu dambaysa maxay tahay?
Kalsoonideeda waxay tahay ani inaan guuleysanaayo, garabkaagana aan ahay wax walba.
Waxyaabaa aad ku faani kartid aan kugu qaadan kara maxaa ka mid ah?
Inaan qof adag oo meesha ay kaa jirto qof kaa jirta ahay, adigana garabkaaga ahay, wax kasta oo aad ku qanacsan tahay inaan ka shaqeynayo.
Garab noocee?
Nolosha garab ay u baahan tahay, Soomaa? Hal qof kaligiis waxba ma qaban karo.
Warkaa ugu dambeysay.
Adduunka waxaad jeceshaa kuu samaynaya oo adigu aad jecesha, wax kastood ku qanacsan tahay waan samaynaya. Xataa hadday noqoto waxaan aan awoodi karayn, waxaan isku dayaya inaan kugu adiga maxaan sheegay aan kuu sameeyo.
Warkaa mar kale askara waxay sheegaan.
Aad iyo aad. Ani wax walba oo adiga aan Maya, runtaa laga hadlayaa.
Ma iska fadhiisid, waa daalisay.
Hay, warkii ma dhamaan.
Labadan aad bal hay, maxaa ugu dambantay gabadhan?
Wax badanaa uga duwanahay.
Adna?
Anaa wax badanaa uga duwanaa. Waad iga jeedaabe, gabadh midabkeedii haysata waa kow.
Aday macnaha meesha dhaqdaa?
Maya, aniga waa u dhashay.
Waa u dhalatay.
Aad iyo aad.
Anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta markaan kula macnaa meel kula marayo wax la odhanayo macnaa soo jiidashaan lay wada aragtaa.
Soo jiidasho ani xataa waa leeyahay. Muhiimadda midab maaha.
Midabka weeye.
Waa sida aaminsantahay.
Macnaa eeg, maya.
Waa sida aaminsantahay.
Muhiimaddu Macnaa midabka inuu qofku qurux badnaado, macnaa midabkiisa maxaan sheegay kii Ilaahay u sameeyey uu ahaa.
Waa siduu Ilaahay u abuuray, soo maaha?
Haa, inuu Kalsoonideedu waa boqolkiiba boqol.
Aad iyo aad. Kama aniga aniga waa isku kalsoonay.
Iyana waa isku baa. Iska fadhiiso walaal.
Ma isfariiso, adi xataa isdaalinin.
Ani waa wareeray. Kursigan labada gabdho waa dhegeystay, waa labada gabdho ugu dambeysay. Kursigan waxaan ku fadhiisan doonto gabadha u arko soo jiidatay hadal macaanideeda, dhegnaanteeda, muuqaalkeeda. Labada gabdho waa qurux badan yihiin, laakiin wadnahey wuxuu leeyahay labadan baasar meesha taagan mid fadhiisi, tan kalena waa rabaa. Kalsooni isku qabta Soomaali.
Aad iyo aad. Halka maxaan soo taagay?
Adna?
Kalsooni weyn weliba.
Ani ma iska fadhiista waay, ma fadhiista ani. Okay, dhib ma lahan. Lacag haddii aan ku dooro waay, maxaa dhacaya?
Hadda i dooran weyno, macnaha ciyaartu waa barcad iyo bermuud.
Sax.
Macnaha maalin dambaa ka badan.
Hataa lacala ku dooro waayo?
Laabta isku furayna, cuqdad ma jirto.
Waa haddaa maqasheen hebel waa quuqay, ani waay labada baa rabaa. Wallahi, for serious, waxaan qarinaya ma lahan. Okay. Wow, way u adagta labadan gabdho inaad doorto. Calanka ugu jira ma sheegi kartaa? Yo, okay.
Hal mooto.
Barnaamijka meesha lagu xiro, meesha ku xiro barnaamijka. Wow.
Adduunka naxariis iyo kalgacal aa la raadsadaa.
Yaan doortaa? Raxma, kalsoonida ugu dambeysa haysataa Soomaali?
Aad iyo aad.
Adna?
Isku kalsoonahay.
Okay. Labadan gabdho laastee noqotay waa labadii gabdho ugu horeystaa barnaamij duubaay aan ku wareero, sababta gabadhan hadalkeeda aad u isoo jiitay, waana qurux badan tahay. Gabadhan waa isoo jiidatay, warkeeda qurux badan tahay, laakiinse gabadhan iyada wax yar ay gabadha ugu duwan tahay, gabadhan kalena gabadhan kale wax yar ugu duwan tahay, soo maaha? Laanta labadaba qancin waa wareera, laakiinse qofaa wax yar dheereeya, wax yar. Sababtana waxay tahay maan yani dhan kale waxaan u fiiriyey qabhadlidda iyo soo fadhiiso.
Way daaweys. Maxaa isku ognahay?
Gacanta iga fujin gaale.
Maxaa haray? Go'aanka sara ku gaarto.
Go'aanka waa gaaray.
Waa baxay.
Kaale, wax yar.
Waa baxay.
Wax yar iyo camir, wax yar iyo camir, kaale.
Ku camiri kari. Ciao.
Dooqayga adaa noqday. Codkaaga macaan ayaad gabadhaas wax yar ugu badisay. Waxaa kuu qiimeeyey codkaaga aad u qurux badnaa. Mar kale ma heesi kartaa?
Wax yaroo waxaan isku dayayaa bal oraah inaan kugu qeexo. Waxaan macnaa waxaa la yidhi haddaan laysu dhimanayn, nafta laysu dhiibayn, soo maaha dhalanteed. Markaa naftiga waa ku dhiib.
Aadaa u mahadsan tahay. Adiga ayaa noqda dooqayga aniga.
Way daaweys.
Sharaf aad leedahay.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Asxaabtaada waa mahadsantiin. Haddii aad nala soo gaarto muuqaalka daawasiisa intaan muuqaalkan, haddaad aragta saaxiibada u share garay. Ciwaanka kor u socdaa, 30,000 madax kula jirnaa. Hala subscribe garay channelka. Doorashadii ugu wareerka badneed abid doorashadaana noqotay. Ugu dambeyn Kashka Raxma ayuu doortay. Waa mahadsantihiin. Bye bye.